Dalladda dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Somaliland ayaa maanta waxa uu shir uga furmay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ujeeddada shirkan ayaa waxa ay daarnayd kor u qaadidda tayada waxbarashada iyo sidii ay xubnaha dalladda dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Alfajri u dooran lahaayeen hoggaan cusub. Kadib markii uu soo dhammaaday kulankii lagu falanqaynayey kor u qaadidda tayada waxbarashada Somaliland, ayaa waxa ay xubnaha kala duwan ee dalladda dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Alfajri doorteen guddoomiye cusub oo loo doortay Mustafe Maxamed Allabari, halka guddoomiye ku-xigeenka loo doortay Maxamed Cilmi Samatar. Waxaana ugu horreyntii hadalka qaatay agaasimaha dalladda iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub, waxayna tilmaameen.
Dalladda waxbarashada Alfajri oo maanta kulan ballaadhan ku qabatay magaalada Boorama, gaar ahaan Hotel Rice, kulankaasoo lagu falanqeynayey, lagu faaqidayey tayada waxbarashada, islamarkaana lagu dooranayay hogaanka cusub ee dalladaas ay yeelan doonto.
Waxaanu joognaa caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama, hoteelka Rays baa la fadhiyaa. Ujeeddada loo fadhiyaana runtii waxay ahayd ee dalladda Alfajri halkan ay u fadhiday, kow, in laga tashado mustaqbalka waxbarashada qaranka Somaliland, siiba dugsiyada dalladda Alfajri ay gacanta ku hayso. Sidoo kaleeto fadhigan waxaa lagu gorfaynayey ama lagu qorsheynayey maamulka cusub ee dalladda Alfajri ay yeelan doonto ee qaban doona hoggaanka dalladda Alfajri sanadada soo socda. Aanu hadalka aan badinaynin, waxaan ku shaqaynaynaa siyaasadda iyo hadafka iyo ujeeddada ay tilmaameen guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore dalladda Alfajri. Qaranka Somaliland, waalidiinta iyo ardaydaba iyo xukuumadda iyo dowladdeena qiimaha badan, siba wasaaradda waxbarashada iyo sayniska intaba, waxaanu marti uga nahay haddii lawada leh ogolaado inay gacan naga siiyaan hawshaanu qaranka u hayno ee ah tayeynta waxbarashada iyo akhlaaqda ubadkeenna, oo runtii duulaan fara badan iyo culaysyo fara badan ay haystaan. Dalad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa haddii lawada leh ogolaado in aanu mas-uuliyaddaanu ku metelayno wasaaradda waxbarashada ee dalladda Alfajri ay u hayso qaranka, in aanu wixii tamari tidhaahdo inaanaan waxbaa karan doonin, isla markaasna aan isku dayi doono sidii ubadkeennu ay u guulaysan lahaayeen xagga aqoonta maadigaa, xagga aqoonta diiniga iyo xagga akhlaaqiyaadka intaba.
Geestooda waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey guddoomiyihii hore ee xilka wareejiyey Dr Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed Khayre iyo guddoomiyaha cusub ee la doortay Mustafe Maxamed Allabari, waxayna tilmaameen.
Maanta oo bisha ay tahay bisha islaamka ama taariikhda hijrigu bishii saddexaad Rabiicul Awal 20-keedii 1445, waafaqsanna 5-tii bishii Oktoobar 2023, waxaan ku faraxsanahay inuu maanta xilkii la wareego walaalkay Mustafe Maxamed Allabari, oo runtii kolkii horena gudoomiye ku-xigeenka ahaa dalladda, maantana si aqlabiyada loogu doortay inuu noqdo gudoomiyaha dalladda insha Allah dhowrka sane soo socda biidni illaahi tacaala. Iyo walaalkay Maxamed Cilmi Samatar oo isna waxa weeyaan gudoomiye ku-xigeen isna aan u dooranay, iyo agaasimaha dalladda Shucayb Xuseen Cabdilaahi, iyo dhammaantiinba intiina kale qiimaha badana kasoo qayb galay. Farxad weyn bay ii tahay runtii intaan mas-uuliyadda hayay. Mas-uuliyadda runtii maan hanan kareen ama halkaa maan soo gaarsiin kareen haddaynaan idinku qayb ka ahayn. Aad baan ugu faraxsanay intii aan wada shaqaynaynay iyo intii aan mas-uuliyadda hayay iyo see garab taagnaydeen iyo runtii caqabaadkii ina soo maraysaynu uga baxnay inagoo wada jira. Wadajirka iyo midnimada iyo waxla qabsiguna waxay bini'aadamku meel ku gaadhaan. Ilahay baa inoo tilmaamay Quraanka: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Marka intii isku baxa, maanta Soomaalida waxaad moodaa inay nagu badatay waxyaab hoose oo aan macno lahayn, laakiin intii isku baxa waxaan uga jeedaa intii waxbarashada ka shaqaynaysa, intii horumarka ummadda ka shaqaynaysa, intii dacwadda iyo khayr ka shaqaynaysa, horumar bay u tahay. Ragga halkaa fadhiya runtii ee waxa weeyaan muasasaadka mas-uuliyiinta ka ah waxbarashada ahliga ah, waxaan mara ka nahay inay waxa weeyaan iskuullada ay hayaan iyo muasaska tacliimiga ay hayaan ay ummadooda uga adeegayaan, qarankana ugu adeegayaan. Waa mas-uuliyad runtiina wada saaran, haddaanu xilka hayna iyo haddaanaan haynba waa mas-uuliyadna saaran. Waxaanaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala dalladda Alfajr inaan ka shaqayn doono horumarkeeda iyo waxa weeyaan horumarka waxbarashada Somalilandba dhammaanteed insha Allah, iyadoon kala lahayn public iyo private ama aan kala ahayn caam iyo khaas. Kelmadda iigu dambaysaana, mas-uuliyadda waxbarashada ina wada saaran, hadday tahay mid caam iyo mid khaasaba, in laga shaqeeyo dhinac kastaba, waayo iyadaa wax lagu gaadhaa. Ilaahayna khayrka haynagu sugo.
Waxaa halkan inooga qabsoomay kulan aada u muhiim ahaa, waa dalladda Alfajr soo qaban qaabisay, oo laga tashanayay guud ahaan tayada waxbarashada ee qaranka sidii kor loogu qaadi lahaa. Waxaanu gacanta ku haynaa waa da'yartii mustaqbalka waddankanu talin lahayd. Halkaa aynu gacanta ku hayno ka soo baxa maxaa madaxweynaha dalku.
Halkaasuu ka soo baxaa wasiirku, halkaasay ka soo baxaan culimada iyo dadka maxaa waxtarka u leh ummaddu, halkay ka soo baxaan waa halkaasi. Waxaynu markaas ku kaashanaynay dalladan oo muddo hore aasaasnayd. Waxaa la aasaasay waqtigii wasiirka ahaa Cabdilaahi Dheere yaa la aasaasay. Hadafka iyo ujeeddada loo aasaasayna waxay ahayd in iskuulladana ay midayso, intii tafaraaqu fara badan iskuullada ku iman lahaayeenna hal meel la isku geeyey. Taasayna ujeeddadeedu ahayd. Taasaan kula shaqaynayna wasaaradda waxbarashada. Waxaanu ka midnahay qayb ka mida wasaaradda waxbarashada, hawshay hayso hawl la mid ah ayaanu haynaa runtii, hawl aada muhiima. Waxaanu aada u soo dhaweynaynaa guddiga tacliinta sare oo runtii maxaaday ku hawlan hadda hawshaasi tayinta waxbarashada, wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan waalid iyo ardayba, cid kasta oo ku hawlan hawsha maxaaday tayinta waxbarashada inaan kor u qaadno. Mas-uuliyaddaasi maxaaday walaalkay Sheekh Cabdiraxmaan oo iiga horreeyey muddana soo hayay, runtii wuxuu keenay meel aada u sarreysa. Wuxuu isku hayay iskuullada ugu badan dalka oo maxaaday Marood Jeex iyo maxaaday Awdal ilaa Burco ka kooban. Hawshaasna halkaas soo gaarsiiyey. Annana insha Allah tacaala hawsha muhiimka ah ee uu halkaas soo gaarsiiyey waxaan Ilaahay weydiinaa inuu maxaaday noogu kaalmeeyo, inaan halkaa annaguna ka sii qaadno, inaan noqono kuwii dalka iyo dalka u horseeda horumar iyo tacliin la hiigsan karo oo ummaduhu inagu soo hiigsan karaan insha Allah tacaala biidni Illahi tacaala. Idinkana maxaad waxaan nagu maxaaday inaga mahad celinaa saad maxaad u soo ajiibteen eed geedigaa dheer u soo marteen eed halkan u timaadeen. Talo guud bayn maxaa guud ahaan cid kastoo ku hawlan hawsha waxbarashadaba iyaynu isugu iman doonaa insha Allah tacaala, inagoo la kaashanayna wasaaraddeena waxbarashada oo maanta aada ugu hawlan taynta waxbarashada si ay u wado iyo hawsheeda. Wixii caqli iyo garaad iyo hawl ayn leenahayna waxaynu ku kordhin doonaa insha Allah tacaala wasaaradda waxbarashada insha Allahu iyo cid kastoo hawshaa helana. Innagana waxayna saaran ubadka aynu gacanta ku haynaa, inagay nagu aamineen waalidka iyo qaranku iyo dalku bay nagu aamineen inaan waxbarashadooda hagaajino, inaan akhlaaqdooda hagaajino. Oo maanta dhibaatadayna haysataa waa maxaa akhlaaqiyan baa laga baaba'ay. Bahal mobil la yidhaahdo oo caalam kale inala jooga iyo ardaydii aada u baabiyey runtii. Mas-uuliyadduna inaga naga saaran tahay mar hadday waalidkii inagu aamineen inaynu taana ka soo baxno, inaynu isku ogaano inay maxaaday waalidkaas inagu aamineen waxay ugu jecleen ubadkoogii ah lana doonayaan tacliinna inay helaan, akhlaaqiyanna helaan. Taasaan guud ahaan ku dardaarmarna insha Allahu tacala haddii Alla yidhaahdo.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.